Kow, dowladda Puntland waxay go'aan ka soo saartay arrimaha lacagaha 3dii bisha Ogost, maalintii Khamiista ahayd, magaalada Boosaaso, magaalada ganacsiga. Waxaa la ayiday go'aankii laga soo saaray oo dowladda Puntland ka soo saartay lacagaha oo ka hirgalay dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Labo, waxaa la qaadanayaa dhammaan lacagta shilin Soomaaliga ah oo aan sumado kale lahayn oo sharciga ah. Halkaa waa fahmaysaa, soo maaha? Qodobka saddexaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hawraarey nina si kuu yiri, nina si kuu qaaday. Waxaad mooddaa kelmad dowladdu soo saartay in qaybi saa u dhigtay, qayb ujeeddo kalelena saa ay u dhigtay, oo durbaan meelo kale laga tumay garaacaysa. Qaybta halkaas muxuu yahay? Lacagta howlgabka ah, howlgabka, howlgabka waa ku celinaya. Howlgab horta muxuu yahay? Ma garanaysaa Soomaaliga? Howlgabka waa waxaan shaqaynayn wey. Ma aha lacag jilicsan, ma aha lacag waa hore la sameeyey. Howlgab waxa weeye lacagtii aan isticmaal geli karin ama jeexjeexan ama googo-an oo halkaa iska cad inaan qofna hantiisa ku beddelin karin. Waan ognahay oo koonfurta Soomaaliya laga soo raray lacagtaas. Qofkii loo keenayo waa iska reebayaa lacagta googo-an weeye, ama ha idinku dhib ahaato ama jeclaada. Siin iyo saad waxaa li waa la kala soocaa. Qof googo-an, lacag googo-an xaq looguma leh in qof ganacsado ah la yidhaahda qaado. Qofka sitaan inuu soo qaato xaq uma leh. Laakiin lacagaha kale oo shilinka Soomaaliga ah waa la qaadanaya, ama ha gaduudnaato ama ha jijilcsanaato, haddaysan lacagtaasu dhibaato ka muuqata aysan lahayn. Warkaa waa cadyahay, soo maaha? Qiimaha doolarka dowladdu waxay u goysay 27 gacanta hore ah iyo gacanta dambe oo 28,000 ah. Intaasaa lagu sarrifaya, waa halka doolar. Ciddii diidda go'aankaas oo barnaamijkaa dowladda ka hor timaada, ciidamada ammaanka waxaa la farayaa inay tallaabo sharciya ka qaadaan. Dadweynahana waxaa laga codsanayaa inay usoo gudbiyaan laamaha amniga oo ay khusayso iyo maamulka degmada iyo gobolka. Markaas waa cadi hamulanaya.
Waddanku hadduu dowlad leeyahay, mar walba oo wax soo siyaadaan, waxa weeye dee ganacsatadu guddiyay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, inay dowladda u yimaadaan oo la wada hadlo oo maaragtay meelihii ay khusaysay. Hadda waxaa fadhiya guddoomiyihii bangiga dhexe. Bangiga dhexena lacagta mas'uul isagaa uga ah. Dowlad kasta oo jidha bangiga dhexe lacagta mas'uul uga ah iyo wasaaradda maaliyadda, labadiiba waa fadhiyaan madaxdoodii. Wax innagu aynu gaar u gaaray ama carqalad aynu samaynay waxba isku bedelmayaan, waxaan fidmo ahayn iyo dhibaato iyo xanuun ka imaan mayo. Laakiin waxa wax ka imaanayaan waxa sida miyir si miyir qaba loo maamulay oo caqli ku dhisan, dowladduna ay hoggaan u tahay, taas baa wax ku imaanaya. Iyadii baana maaragtay hadda maaragtay meeshaan isugu nimi. Fariintayda aan ku celcelinayaa waa middaa weeye. Tii lacagtana maaragtay waa laydiin sheegi doonaa go'aamadii dowladdu qaadatay. Midda amnigana waa ku celcelinayaa. Waxa weeye wax allaale wixii yimaado aynu ka wada hadalno, laakiin Garowe mar dambe yay dhicin in maaragtay wax fidmo ah loo horseedo, in wax fawdo ahi dhacaan, in dad maaragtay aan mas'uul ahayn ama dan aan dan ka lahayn, adiga oo dan ka leh oo aan ogolayn Garowe dhibaato u ogolayn oo Puntland dhibaato u ogolayn inaad maaragtay ka qayb qaadatid, waxa weeye wax maaragtay wax ku qabta ma aha, dalkana wax kaa qabta ma aha. Waa inayn dib u dhicin. Ganacsataduna waa mas'uul, mas'uuliyad baa saaran, mas'uuliyadda saaran waa inay gutaan. Annaguna maamulka haddaan nahay midana saaran waa gudanaynaa.
Kala qaybinta dadka intii halka joogtay iyo intaba, waxaa weeye waxaa ugu muhiimsan maanta Dadweynaha aanu halka ugu nimi inaanu aragno oo la tashanno. Markaa salaanta hore idinkaa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Guud ahaanna asxaabtay iyo saaxiibada dowladda ka tirsan ee xagga gadaal fadhiya salaanta waa gaadhsiinaya. Waxaa weeye marka hore inaan mid ogaano, guri hal aqal oo meel ka dhisan haddii uu yeelan waayo meel looga taliyo oo talada la isku qabsado, dhismi maayo. Taa waxaan uga jeedaa dowladdu waxay leedahay hal cod. Codkii ay lahaydna sidaa guddoomiyaha gobolka u sheegay ayaa lagu dhawaaqay bisha saddexdeedii. Waxaan anigu ku darayaa uun cabashadiinii ay cabateen oo ahayd lacagaha la soo daynayo ama soo gelaya, waa dareen ay idinku qabtaan annana aanu qabno. Muxuu geedkii muxuu yidhi? Gudanay haddaan barkii kugu jirin ima goysan. Marka waxay idinka laftiinnu ha iska dhigina inaad ka tihiin dad aan dembi ku lahayn soo gelinta. Baacmushtarkuna waa leeyahay, shaqaalaha la aaminay ee kontaroolada joogaana way leeyihin. Marka taayadii inaanu ka adkaanno oo aanu kontaroolada xidhno oo aanu hadda halkaa uga baahinno oo u sheegno in lacagta Soomaaliga ee qaldan ee taa xalaasha aan ahayn aanay Puntland soo geli karin, hortiinaanu ka caddaynayna waana ka shaqaynaynaa. Wixiina soo dhaafa ama aanu kari weyno waxa weeye idinka xil idin saaran. Waxaa laga yaabaa maanta waxaad jeclaysanaysaan inay berritaydu noqoto dhib. Lacagta googo'anee la yidhi dhaqan geli mayso haddaad maanta qaadato, laga yaabay qofka ku xiga ama adiga qofkii kale aad siin lahayd wax kaga iibsan lahayd inaana gaadhinba oo ay saa ku burburto. Qofna inuu khasaaro annagu dowlad ahaan lama jeclin lamana ogolin. Marka talada innagoo isla wada jirna aan sidaa guddoomiyaha gobolka u sheegay bay noqonaysaa, waana arrin ama go'aan wasaaradda iyo dowladdu soo gaadhay ilaa madaxtooyada laga fuliyey. Amarkaasina inuu saa ku fulo ayaanu marti idinka nahay, idin weydiisanaynaa. Ciddii qarjeexdaa ma jeclin in la isxagxagto, ma jeclin in la ismaagmaago, laakiin way dhacaysaa, waana imanaysaa qof ama laba had iyo jeer danaysigiisa ka fekera, laakiin aan danta guud ka fekerin. Waxaanu ku dagaalamaynaa oo aynu ku wada diriraynaa oo aynu ku wada soconnaa oo iskula wada jirnaa, aynu isku mid ka nahay in wixii danta dalka ah, qofka hantida yar, qofka miskiinka ah, wixiisu ay u nabad galaan oo aanay ka burburin.